بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله تعالى waxaan maanta galaynaa qeybtii labaad ee aan kaga soo hadlaynay taariikhda ama siiradii Abubakar Sadiiq radia allahu canhu. Qeybtiisii labaad ayaan wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga awood siiyo ayaan kaga hadlaynaa. Qeybtii koowaad waxaan kaga soo hadalnay inuu Abubakar radiallahu canhu jeclaystay inuu ka haajiro Mako, kadibna marna la celiyey, marna rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Joog oo ha bixin, anigaa rajaynaya in lee idmo inaan baxo." Kadib waatuu Abubakar isku diyaarinayay in maalin un la baxayo, gaadiidkii lagu baxi lahay, fardihii gaadiidkii lagu bixi lahayna 4 bilood uu quudinayay. Intaa wixii ka dambeeyey, Umuna Caaisha radiallahu canhu ayaa waxay warinaysaa ama ay ka qisoonaysaa, waxa ay leedahay: maalin innagoo joogno guriga aabbahiin Abubakar ayaa nin guryaha joogay ayuu hal mar waxa uu yidhi: "Ninka waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee soo socda." Xilligaasna waqtiga waxay ahayd waqtu dahiira ama waqtiga duhurka, xilliyada kuleelka bay ahayd. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna madaxiisa waxa ugu duubnaay go. Kadibna waxa uu soo garaacay albaabkii Abubakar radiallahu canhu, wuu idan weydiistay inuu guriga soo galo, waana loo idmay. Kadibna wuu soo galay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Abubakar buu salaamay, kadibna wuxuu yidhi: "Dadkan halkan fadhiyo inaga bixi." Kadib Abubakar, Allah ka raali noqday, waxa uu yidhi: "Dadkan waa dadkii ahalkaada ahaa, waa dadkii ahalkaada ahaa, waa dad ku taageersan ama ku taabacsan, wax sir ah bannaanka ma geynayaan. Guryahani waa gurigii lagaa taabacsan yahay ama lagaa raacsan yahay." Sidaas ayuu Abubakar ugu jawaabay. Kadibna rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu Abubakar ku yidhi: "Waa leey idmay inaan baxo oo aan haajiro." Kadib Abubakar wuxuu yidhi: "Ma ku raacaa yaa Rasuulullah? Rasuulka Ilaahayow, ma ku raacaa?" Rasuulka wuxuu yidhi: "Nacam, waad i raacaysaa." Arrintaas aad buu ugu farxay Abubakar radiallahu canhu, Allaha ka raali noqdee. Kadib sidaas ayay ku ballameen in la baxo xilliga ay tahay xilli fajarka ama waa beriga inay baxaan. Fardahana waxay kala ballameen inuu ninka daba keeno dhulka yaqaano. Ninkaas isagu lacag bay siiyeen oo waxa weeyaan markaa ninkaa muusan ahayn nin muslim ah, kufaarta Quraysh buu ka tirsanaay. Way baxeen. Markaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee Maka uu ka haajiraayo, waa mar rasuulka waxyaabihii hore loogu haayay dhibka ah, waxyaabihii dhibka ahaa ee hore loogu haayay dhibka weyn oo yimaado. Waayo markii hore dhibka jira wuxuu ahaa in candhuuf lagu tufo, in la caayo.
In lagu oriyo, in la yidhaahdo waa beenlow, waxyaabahaasay ahaayeen. Balse markaan dambe waxaa yimid dhibkii dhib ka weyn oo ah in isaga qudhiisa la dila. Loo diyaariyey 10 nin si ay u dilaan, 10 nin si ay u dilaan loo diyaariyey. Kadib ayaa la amray inuu haajiro. Gogashii oo ku jiifane oo ku jiifto Cali bin Abi Daalib, si loo ogaanin in rasuulka marka uu sii socdo aan la dabagelin. Sidaas daraaddeeda ayaa loo amray hijrada. Way baxeen Abubakar Sadiiq iyo nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waxayna aadeen dhanka iyo Madiina ayaa loo amray. Markii hore magaalada Madiina waxaa la dhihi jiray Yathrib, markii dambena waxaa loo bixiyey Madiina Almunawara, Madiinadii ifaysay. Waa markay diinta iyo nimcada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nuurka rasuulka soo gaaray ayaa loo bixiyey magacaasi. Runtii inta ay sii socdeen wax gaadida marka hore maysan ku bixin, lugta ayay ku baxeen. Inta ay sii socdeen waxay galeen godkii la dhihi jiray Ghaarul Thawr ama Ghaarul Xiraa. Markii ay galeen, Abubakar baa ka qisoonaya oo ka sheekaynayo. Waxa uu yidhi: waxaan galay godka, waan soo hagaajiyey. Markii aan soo hagaajiyey godadka, wuxuu lahay dulduleelo kale, dulduleelihii kale. Waxa uu leeyahay Abubakar radia allahu canhu, waan daboolay oo leeyahay godadkii dhan, ilaa laba god ayaan wax ku cubo ama wax ku daboolo aan waayey. Labadii godna waxaan ku daboolay buu leeyahay labadayda cagood ayaan saaray. Kadibna rasuulka ayaa soo galay godkii, wuxuuna ku seexday buu leeyahay dhabtaydii. Godadkiina waxaan ku hayaa labadii god ee inuu masas iyo ka soo baxaan aan ka owdayo ama ka celinayo, lugahayga baan saaray buu leeyahay. Rasuulka wou gam'ay, wou seexday calayhi salaatu wasalaam, wou hurday. Welwelkii iyo dhibaatadii Maka lagu hayay iyo daalkii, wou seexday. In muddaa marka uu jiifay, anigana aan soo jeedo buu leeyahay Abubakar radiallahu canhu, Allaha ka raali noqdee, labadii god mid ka mid ayaa layga qaniinay buu leeyahay, oo aan cagaha ku haayay oo aan ku celinayay. Weliba waxaa qaniinay sida la sheegayo markaa masaska kuwa ugu daran ee ugu mariidka badan leh, ugu xanuunka badan leh, ee haddii uu ku qaniino ahdaada iyo laga soo maqlaya meel dheer. Balse Abubakar radiallahu canhu muusan dareensiinin in la qaniinay, isagoo diidan inuu ka kaca rasuulkeena ama xabiibkeenna sala allahu calayhi wasalam. Wou adkaystay, wou isceliyey, xanuun wou isceliyey. Dhididka iyo ilinta ka timid ayaa rasuulka wejigiisa ku soo dhacday. Kadib ayuu ka toosay rasuulka. Kadib ayuu yidhi: maxaa kuugu dhacay? Kadib uu yidhi: halkan baa layga qaniinay. Kadibna rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa ugu tufay, xanuunkani wuu ka degay. Raadkoodii baa lasoo daba kacay, fardo baa lagu soo raacdaystay, waa lasoo daba kacay. Waxay yimaadeen halkii ay ku jireen nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar Sadiiq. Halka ay ku jireen bay imaadeen kufaaru Qurayshtii raadinaysay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam inayba dilaan. Abubakar wuxuu leeyahay: madaxa ayaan saan u soo dhiibtay, bannaanka ayaan saan u soo fiiriyey, lugahooda waan arkayay, fardahooda, fardaha ay sitaan lugahooda ayaan ardayay, ayaan arkayay. Markaasaan waxaan dhahay: yaa Rasuulullah, rasuulka Ilaahayo, waa nala hayaa, waa nala hayaa, oo waxaa maantana soo haleelay kufaari Qurayshtii.
Ayaana soo haleeshay buu dhahay oo waana la haleelay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu leeyahay: id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macanaa. Ha murgooni, saaxiibkiis buu ku rasuulka laga wadaa. Rasuulka ayaa ku yidhi, Abubakar saaxiibkiis buu ahaa, qur-aanka baa lagu caddeeyey. Id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macanaa, ha murgoonin, Ilaahay baa nala jire. Riwaayad kale waxa ay leedahay: ma ogid miyaa laba hadday meel joogto inuu Ilaahay saddex ku yahay? Sidaas buu nabigeena ku yidhi Abubakar. Way iska laabteen kufaaru Qurayshtii raadinaysay inay dilaan, halkii bay isiga laabteen. Markaasi waxaa u yimid ninkii fardaha siday ee inay kula ballameen inay halkaa ugu keeno ayaa habeenkii fardihii u keenay, labadii fardo. Markii fardihii loo keenay, abawayo Abubakar wuxuu ku yidhi: yaa Rasuulullaahi, rasuulka Ilaahayow, labadan fardood waan xanaanaynayo, waan ilaalinaya inaan ku safarno darteeda. Si tartiibba uu leeyahay ninkii ayaa la joogo ee labadan fardood midkood midaad doonta la bax buu leeyahay Abubakar. Rasuulka uu ku leeyahay: yaa Rasuulullah, rasuulka Ilaahayow, midaad doonta la bax fardahani. Kadibna rasuulka wuxuu yidhi: waan kaa iibsanayaa, thaman lacag baan kaa siinaya buu ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ninka fardaha uu keenay ma oga inuu rasuulka yahay, waa laga qarinayaa. Waxyar kadib wuxuu leeyahay: ninkan kula socda waa kuma? Abubakar buu ku leeyahay ninkii baa dhahayo. Kadibna Abubakar wuxuu ugu jawaabayaa: waa nin dhulka yaqaana ee ah nin wadooyinka yaqaano, waayo wuu i kala tusayaa, wadooyinka i tusayaa, sidaasoo igula socdaa buu leeyahay. Waayo ninkan waa kufaar, waa gaal, hadduu dib u laabto wuu soo sheegayaa, waxdoo wuxuu doono ayuu samayn karaa. Abubakar sidaasoo u qarinaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sidaa bay Madiina u tageen. Madiina waxay ahayd meel kulul, xanuunna yaallo, cudurro badan yaalleen. Wuu xanuunsaday Abubakar markuu Madiine tagay. Rasuulkii wuu isbedelay. Kadibna rasuulka wuu duceeyey. Madiine ayuu u duce, reer arlul Madiina buu u duceeyey. Wuxuu yidhi: Ilaahayow, na jeclaysii Madiina, magaalada Madiina na jeclaysii sida aan Maka aan u jecelnahay oo kale, kamaa nuxibul Maka, sidaan Maka u jecelnahay Ilaahayow noo jeclaysii. Ilaahayow cudurkan iyo waxaan Ilaahayow naga ka qaad. Markaa buu u duceeyey, Ilaahay cudurkii wuu ka qaaday. Rasuulkii wuu riyooday habeenay madow, weji xun, qaab xun leh ayuu ku riyooday oo Madiine ka baxayso. Markaasuu rasuulka inuu cudurkii yahay ayuu mataqaanaa riyada lagu tusay. Abubakar maalkiisa iyo xoolihiisa, qisada waxa ay ku socotaa waa Abubakar maalkiisa iyo xoolihiisa wuxuu ku bixiyey islaamka ayuu ku bixiyey. Dad badan oo la adoonsan oo addooman ah oo islaamay ayuu xureeyey. Dad badan buu ku bixiyey islaamkii ayuu ku bixiyey. Islaamka ayuu ugu adeegay xoolihiisii oo dhan, xoolihii oo haystay wuxuu ugu adeegay Abubakar islaamka. Abubakar wuxuu ahaa nin dadka ducafada ah ee muslimiinta ah ee mataqaanaa la addoonsanayo, oo ka mid yahay Bilaal, oo ka mid yahay rag badan ayuu xoreeyey, ayuu ka xoreeyey oo diinta darteed loo dhibaateynayay. Sidaas daraaddeeda aabbihiis baa waxaa ku yidhi: Abubakarow, waad ku bixisay xoolahaada dad masaakiin ah inaad ku dadka dacafada ah oo la dhibaataynayaa ku bixisay, axsan maad ku bixisay dadka xooggan say kuu difaacan biri, dadkan kuma difaaci karaan. Markaasuu Abubakar wuxuu yidhi: anigu difaac iyo kama rabee, Ilaahay dartiis baan u baxsanayaa, Ilaahay dartiis baan u baxsanayaa. Abubakar fadlaa'ishiisa waxaa ka mid ah, calaa yadii Abubakar waxaa ku soo islaamay dad badan baa ku soo islaamay ee ka mid yihiin Raggii loogu bishaariyey jannada iyagoo adduunka joogo, qaar badan oo ka mid ah ayaa ka mid ah. Dadkaas waxaa ka mid ah Cismaan binu Cafaan radia allaahu canhu ayaa calaa yaddi Abubakar ku soo islaamay. Zubayr binu Cawaam baa ku ka mid ah oo ku soo islaamay. Waa Cabdiraxmaan binu Cawf baa ka mid ah oo calaa yaddi Abubakar ku soo islaamay. Waxaa ka mid ah Sacad bin Abi Waqaas baa ka mid ah oo ku soo islaamay gacanta calaa yaddi Abubakar, sababtii Abubakar ku soo islaamay. Wadalxa bin Cubaydillaah baa ka mid ah. Raggaasoo dhan baa ka mid ah iyo rag kale oo fara badan. Intaas waxay ka mid ahaayeen cashara mubashiriina biljanna ayay ka mid ahaayeen. Waa Cusmaan binu Cafaan weeyaan, waa Zubayr binu Cawaam, waa Cabdiraxmaan binu Cawf, wa Sacad bin Abi Waqaas, wa Dalxa bin Abi Cubaydillah. Allahu akbar. Maxaa ka mid ahay? Wa Cismaana ka mid ahaa bin Madcuun ninka dhihi jiray, wa Abi Cubayda, wa Cabdiraxmaan, wa Abu Salama, wa Khaalid bin wax. Raggaasoo dhan baa ka mid ah dadka calaa yadii Abubakar kusoo islaamay. Ragga hore la soo sheegay waa rag waaweyn, waa rag diinta Ilaahay meel muhiima ka istaagay ee ayagoo adduunka jooga janno loogu bisaareeyey. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadaaisha Abubakar ma la soo koobi karo. Qaybtii labaadna halkaa haynoo joogto insha Allahu tacaala. Intaan dib isugu soo noqon doono qaybta saddexaad, waxaan idinka tagayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.